Wa minhu siiqa ka sahlin waaldariifi waqad yakuunu afcala aw facaalan aw facala wakalfuraati wacifrin walxasuurin wagumrin caaqirin junubin wamushbihin famila. Wuxuu yidhi musanifka, wa minhu ismigii faacil ee hulaasiga ahaa ayuu ka mid yahay. Maya, wa minhu ismigaa faacil ee hulaasiga xaggiisa, haa, wasiiqa dheh, wasiiqa waxaa la dhalaaliyey minhu, yacni hulaasigaas hadda aan soo sheegnay xaggiisa ayaa waxaa laga dhalaaliyey ka sahlin iyo wixii la mid ah, mid fudud iyo wax la mid ah, iyo wadariifi mid caqliyey ee dhug leh iyo wixii la mid ah ayaa laga dhalaaliyey. Waqad yakuunu inuu ahaadabaa la arkaa huwa ismigii faacil, yacni maaragtay ismigii faacilee faculaad inuu noqdo baa la arkaa afcala, wasanka afcala la yidhaahdo inuu noqdo, aw facaalan wasanka facaalan la yidhaahdo inuu noqdo, aw facalan wasanka facalan la yidhahdo inuu noqdo. Aniga facilan buu u dhigay, caynkan waa la kor dhigaa, lama hoos dhigayo. Wa kalfuraati mid macaan iyo wax lamida yani baa laga dhalaalayaa iyo wixii lamida inuu noqdo baa la arkaa. Yani mid macaan iyo wax lamida, faruta almaau baa la odhanay, fahuwa furaatun, kuwa macaan weeye. Wa cifrin mid caqliyey oo dhug leh iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa, yani kaasoo kale inuu noqdo baa la arkaa. Walxasuuri yani mid ibjiiqowday iyo wax lamid ah, hashii oo ibteedu ay maaragtay yani marka la lisayo dhibka lagu lisayo, juhdi lagu lisayo, shidda iyo wax lamida inuu noqdo, ibki yani ibteedii baa ciriiri noqotay wey. Yani walxasuuri mid ibjiiqowday iyo wax lamida inuu ahaada baa la arkaa. Wa khumrin mid doqona iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa, mid doqomoobay iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa. Caaqirin tun madhalays ah, naag madhasho ah iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa. Junubin wa junubin mid fogaaday oo cibaadadii ka fogaaday junub qabo iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa. Wa mushbihin famila wuu waashay kii shaabahay oo kale inuu noqdaa la arkaa. Yacni wasan facila la yidhaahdo in lagu keeno, famila facila oo kale inuu noqdo ayaa la arkaa buu leeyahy. Wasiiqa waxaa la dhalaaliyey minhu min ismi faacili facula, ilaa hadda mawaasinin facula minhuda damiirka waxaan u celinayna faculahaas. Wuxuu yidhi ka wasni faacilin ismu faacilin jucila min athulathi aladii maa wasnuhu facula, soonama soo dhigin, facula u dambeeyey. Sidaa darteed damiirka minhuda ku jira asagaan u celinaynaa. Wasiiqa waxaa la dhalaaliyey minhu min ismi faacili facula, facula ismigeedii faacil waxaa laga dhalaaliyey ka sahlin iyo wax la mid ah. Sahula alamru amarkiibaa fududaaday, fahuwa sahlun ku fudud wey, iyo wax lamida in laga dhalaali, kaasaa laga dhalaaliyey. Wadariifi mid caqliyey iyo wax lamida yani ayaa laga dhalaaliyey, ka sahlin iyo wixii lamida, iyo wadariifi mid caqliyey wax lamida laga dhalaaliyey. Darifa arajulu ninkiibaa caqliyey, fahuwa dariifun mid dhug laho caaqil ah weeyaan. Waqad yakuunu inuu ahaadabaa la arkaa huwa ismigii faacile facula afcala, wasanka afcala la yidhaahdo, yacni maaragtay wixii lamid ah inuu noqdo baa la arkaa. Oo maalan xamuqa arajulu baad dhihi, fahuwa axmaqu, mid doqono wey, axmaq baa la yidhaahdaa, axmaq yacni waa doqon, mid doqonay wax lamida inuu noqdaa la arkaa. Waqad yakuunu inuu ahaada baa la arkaa afcala, wasanka afcala la yidhahda uu noqdo, yacni sida xamuqa arajulu fahuwa axmaq, aw facaalan wasanka facaalan la yidhaha inuu noqdo baa la arkaa. Naxwu jabna arajulu ninkii baa fuliyoobay, fahuwa jabaanun mid fuliyoobay iyo wax lamida wey, mid fuliyoobay wey, yani fahuwa jabaanun mid fulayo wey qofkaas. Facaal wasanka waa kaa wey. Aw facalan inuu noqdo baa la arkaayo, naxwu batula arajulu ninkiibaa geesi noqday, fahuwa batalun baad dhahaysaa, batal weeyaan qofka shujaaca ah geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasuna wuu wanaagsanaaday, xasuna wajhuhu baa wanaagsanaaday, fahuwa xasanun mid wanaagsan wey, wejigii mid wanaagsan weeyaad odhan. Kaasoo kale oo facalun wasan kale inuu ku yimaada baa la arkaa, saasoo kale ku yimaada. Wa kalfuraati mid macaan iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa. Farta almaau biyihii baa macaanaaday, fa huwa furaatun Biyihii kuwa macaan weeyaan. Wa cifrin, mid dhug leh ama maakir ah. Maakir yani qof oo maaragtay makri badan oo maaragtay caaqil ahoo caqligiisa dhagar ku darsaday iyo kaasoo kale inuu noqdaa la arkaa. Cifriga kaas waa. Walidaalika waxaa la yidhaha cifriit baa la odhanaya qofka markuu yahay hebel, markuu duu dahaa'in wa makrin markuu yahay, iyo weliba shajaacatin uu ku daraya Badrudiin. Markuu makri iyo dahaa'ad waxa la yidhaha dhug iyo shajaaca geesino markuu isku darsado baa la yidhaha fulaan waa cifriit wey. Yani cifriit waa Soomaalida cirfiida iska dhahan, cirfiid maa, cifriit waa carabi la taxriifiyey waa. Wa cifrin, mid caqliyey oo maaragtay makri badan iyo wax lamid inuu noqdo baa la arkaa. Cafra rajulu baa dhihi, fa huwa cifrun, yani ay cifriitun baa loo jeedaa, mid caqliye oo dhug leh weeyaan. Walxasuuri, mid ibijiiqowday iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa ismigii faacile faculaad oo xasurat innaaqatu baa dhihi idaa daaqa ixliiluha, marka ay ibteeda meesha caanuhu ka baxayaan ay ciriiri noqoto hashii waxaa leedahay fahiya xasuurun, mid ibijiiqowday wey, ibteeda ay ciriiri noqotay weeyaan. Wa qumrin, mid caqliyey iyo wax lamida inuu mid doqona dheh. Wa qumrin, mid jaahil ahoo doqona iyo wax lamida inuu noqdo baa la arkaa. Jaahil oo kale inuu noqdo baa la arkaa. Oo waxaa la yidhaha hamura arajulu fahuwa gumrun. Marka gumrun iyo ghimrun iyo waxaa la yidhaha ghamrun way kala saaraan. Gabay bay ku kulmiyaan hal beyda, waxay yidhahdaan: yuqaalu fi lmaai alkathiiri ghamrun waalxiqdu fi lsadri fadaka ghimrun waalrajulu aljaahilu fahuwa gumrun walaa takun min jumlati aljuhaali bay dhahaan. Yani waxaa la yidhaha biyaha faraha badan ghamrun baa la odhanaya. Maaun ghamrun baa dhihi, yani maaun kathiirun, biyo fara badan. Yuqaalu fi lmaai alkathiiri ghamrun baa la yidhaahdaa. Xasadnimada iyo xiqdigana khimri baa la yidhaahdaa. Waalxiqdu fi sadri, xasadnimada qalbiga ku jirtana khimrun baa la yidhahdaa buu leeyahay. Waalxiqdu fi sadri fadaka khimrun, khimri baa la yidhahdaa. Khimrun yani waa xiqdi waaye. Waalrajulu aljaahilu, ninka jaahilka ahee maaragtay la yaqaanana fahuwa gumruna la yidhahdaa. Rajulun jaahilun. Gumri markaa tiraa qayn ka godo, aniga hadda khamrun buu ii dhigayaa, ma aha gumrun midaan hadda, ay jaahilun wey, waa nin jaahila wey. Walaa takun min jumlati ljuhaali buu leeyahy, dadka jaahiliinta mid kamida ha noqonin. Marka hamura rajulu fahuwa gumrun, mid jaahila wey. Caaqirin wa caaqirin iyo wax lamid inuu noqdaa la arkaa. Caqurat innaaqatu, caqurat almar'atu, haweenaydiibaa madhasho noqotay wey. Fa hiya caaqirun baa la odhanaya, caaqiratun lama dhahayo, caaqirun tu madhasho ah weeyaan. Wamra'atii caaqirun, soo qur-aanku ma arka? Wamra'atii caaqirun, yacni nabiyullahi Zakariya markuu ka hadlayo wamra'atii caaqirun, wamra'atii caaqiratun ma dhihin, caaqirun baa la odhanaya. Waa taa weeyaan. Marka kaasoo kaleba uu noqdaa weeyaan ismigii faacil. Junubin wa junubin iyo yani mid fogaaday iyo wax lamida inuu noqdaa la arkaa. Januba arajulu, ninkiibaa dheeraaday, fa huwa junubun, mid fogaaday wey, yani bacuda, ay bacuda can alcibaada. Haddii ay maaragtay isku junuubo oo ixtilaam uu ka yimaado ama junuub kale uu galo, cibaadadii salaadii waa ka fogaanaya, waa ka dheeraanaya. Marka janubka asal ahaan bimacna albucdi buu ahaa. Janub arajul haddii la bimacnaa bacuda wey, wuu fogaaday weeyaan. Fa huwa junubun baa la dhahaya, yani ay baciidun, mid fog weeyaan. Wa mushbihin famila, famila kii shaabahay. Famila wuu waashay wey, ninkii markuu khamrada cabo ayuu khamradii ku waashay, fa huwa familun baa la dhahaya, mid waashay wey. Marka wasanka facila ayuu shaabahaa, saas u jeeda. Mushbihin famila, facilun baa lagu keeniyo. Nadusa arajulu baa dhihi. Hadda familadan facilay ka timid moogta. Wamushbihin famila markuu ku leeyahay xagga wasan ahaana u shaabahaaye, famila ma aha inaad tiraahdo facilo ka keento ee faculaad ka keenaysaa. Nadusa arajulu baad dhihi, ninkiibaa caqli yeeshay wey. Nadusa yacni qof caaqilahuu noqday. Fa huwa nadisun baad dhihi, facilun soo maaha, soo ma jeed? Fa huwa nadisun calaa wasni facilun, mid dhug leh oo caqli leh buu noqonayaa weeyaan. Saasaad odhanaysaa. Meeshaan musanifku wuxuu ku sheegay facula ismigeedii faacil, facula ismigeedii faacil 12 wasan buu musanifku meeshaan ugu sheegay.
12-ka wasan, laba wasanoo ka mida waa qiyaas, 10-ka kalena waa shaad. Waqad yakuunu laga bilaabo waxa ka dambeeya waa 10, 10-kaa musanifkaa sheegay waa shaad wey. Labadaas wasan ee qiyaaska ihi waxaa la yidhaahdaa wasanka faclun iyo faciilun. Hadhow markaa masaadirta tagno way noo imaan doontaa. Marka hadhowdii faculo haddaan ku dhaho ismigeedii faacil qiyaaskiisii waa maxay? Waa inaa faclun iyo faciilun iyo tiraahda wey. Faclun iyo faciilun labadaa wasana faculo ismigeedii faacil ee hulaatiga ah qiyaas u ah faclun iyo faciilun baa la yidhaahdaa. Walidaalika midna masdarkeeda wuxuu ku imaan doonaa facaalatan iyo facuulatan ay ku kala imaan doonaa masaadirtooda markaan tagna haddii Ilaah yidhahdo masaadirta hulaatiga. Sahlun markaa tiraa suhuulatan buu ku yimaadaa facuulatan masdarkeeda. Faciilunna wuxuu ku yimaadaa facaalatan, yani markaa tiraa darufa daraafatan fahuwa dariifun baa dii ismigii faacil daraafatan oo masdarkeeda ku imaanaya weeyaan. Marka labadaa wasan baa qiyaasa oo faclun iyo faciilun la yidhaahdo. 10-ka wasan oo kale waa shaad wey. Afcala, facaalan, facalan, muxuu aha furaat oo fucaal ah, ficlun oo cifrun ah, xasuurun oo facuulun ah, gumrun oo fuclun ah, caaqirun oo faacilun ah, junubun oo fuculun ah, iyo facilun oo familinta oo kugu sheegay nadisun ah, facilun la yidhaahdo. 10-kaa wey. 10-kaas waa shaad wey, meeshaan uga tegaynaa. Yuxfadu walaa yuqaasu calayhi baa la yidhaahdaa. Waa ka soconaynaa, laakiin labada qiyaaska way nala socon doonaa, waa arki doonaa haddii alla yidhaahdo. Wax kaleeto oo beydkan laga sheega ma jirto. Faculo ismigeedii faacil ee hulaasiga ahaa 12 wasanoo musanifka inta ugu sheegay, laba wasan waa qiyaas, waa faclun iyo faciilun. 10-ka soo hartana waa shaad. Soo warkoodan maaha, waa intaa wey, waa ka soconaynaa, war kale uma baahna. Waaye wa binaau ismi lfaacili, Badrudiin baan akrinaynaa. Wa binaau ismi faacili, ismiga faacil binayntiisii oo la bineeyo, min facula, facula laga bineeyaa, bidamil cayni, caynta godkeeda mid ku sugan xaal oo yahay faculahani oo caynka la godaa, calaa faclin, wasanka faclin la yidhaha korkeeda buu ahaaday wey. Wadalika ka sahlin iyo wixii lamid ah wey, iyo wa sacbin, sahlin mid sahlan oo fudud, wa sacbin mid maaragta adag, wa dakhmin mid buuran oo min sahula iyo wa sacuba iyo wadakhuma ka yimid, iyo wa shahuma fahuwa shahmun, yani shahma alfarasu bay dhahan, faraskiibaa bareer yeeshay bay ku fasiri jireen, fahuwa shahmun. Marka taasoo kale weeye. Ama shahuma arajulu fahuwa shahaamada waxa la yidhaahdo, yani shahaamat arajulna waa la yidhaahdaa, waa deeqsinimada iyo maaragtay shujaacada iyo waxaasoo dhan laisku daro ayaa la odhanaya. Wa calaa faciilin buu ku yimaada, naxwu darufa fahuwa dariifun, wa sacuba fahuwa yani wadacufa dheh, wuu daciifa fahuwa daciifun, mid taag daran wey. Wa sharufa wuu wanaagsanaada fahuwa shariifun, wa karuma wuu wanaagsanaada fahuwa kariimun, ku wanaagsan wey. Labadii wasana qiyaaska ahayd waa kuwaas wey, faclun iyo faciilun buu kuu soo sheegay. Waxaa soo haray shaadkii. Shaadka wuu kuu taruuxinaya, iska arag, Badrudiin waa kuusii fasiraya. Waqad yajiiu inuu yimaado baa la arkaa huwa ismigii faacilo facula calaa afcala inuu ku yimaado, naxwu khariqa, ninkiibaa doqomoobay, khariqa rajulu fahuwa akhraqu ay axmaqu, yani mid axmaqa weeye oo doqona wey. Wa shanuuca wuu xumaaday, fahuwa ashnacu idaa qabuxa, marka uu xumaado baa la odhan. Wa calaa facaalin buu ku yimaadaa, calaa facaalin buu ku yimaadaa, naxwu jabuna wuu fuleeyooba fahuwa jabaanun, fahuwa jabaanun, qofkii mid fulayooba wey ninkii. Waxasunat ilmar'atu, haweenaydiibaa dhowrsanaatay, fahiya xasaanun, tu dhowrsan wey. Haweenta markuu Caaisha markuu ammaanayey ninka la yidhaahdo Xasaan ibnu Thaabit, xasaanun rasaanun ma muxuu yidhi, maa tuzanu biriibatin, yani muxuu ahaa gabaygiisa ma xustaan, fahiya garfa can luxuumi alxawaamili buu dhihi jiray, wa tusbixu garfa can luxuumi alxawaamili, yani saasoo kale buu dhihi jiray. Maara xasaanun baa la odhanaya, mid dhowrsan wey oo xumi iyo macaasiyo dhan ka ilaashan wey. Wa calaa facalin buu ku yimaada, naxwu batala wuu geesiyooba fahuwa batalun, waxasuna wuu fulayooba fahuwa xasanun, mid wanaagsan, waxasuna wuu wanaagsanaaday fahuwa xasanun, mid wanaagsan wey. Wa calaa fucaalin buu ku yimaada, naxwu faruta almaau, biyihii baa macaanaaday, fa huwa biyihii furaatun, kuwo macaan wey. Wadakuma shayu, shaygii baa ballaartay buurtay, fahuwa dukhaamun, mid buuran wey.
Washajuca Zaydun, ninka Zayd la yidhahdaa geesi noqda, fahuwa shujaacun, geesi wey. Wacalaa ficlin buu ku yimaadaa, naxwu cafura rajulu dheh, ninkiibaa yani maaragtay cifriid noqday, fahuwa cifrun wey, wa cifriitun aydan sidoo kaleeto. Ay duu dahaa'in, mid maaragtay dhagar u saaxiib ah, waxaan u jeedaa caqli u saaxiib ah, dhug u saaxiib ah. Duu dahaa'in, mid caqli u saaxiib ah, wa makrin, khadaaco iyo makri iyo khiyaano u saaxiib ah, wa shajaacatin, geesinimo. Wabadica, wuu qofkiibaa faa'iq noqdo, kor noqday oo aqraantiisii ka faa'iq noqday, fahuwa bidcun wey, mid faa'iqa weeyaan, ay faa'iqun, mid ku kor noqdo wey oo ku sarreeya, fii ma nusiba ilayhi, wixii loo nisbeeyo, min cilmin aw shajaacatin aw gayrihima, intaba midkay doontaba ha noqotee, faa'iq buu ku yahay oo ku sarreeyaa weeyaan. Wa tafula kafuhu, calaacashiisibaa jilcanaatay, fa huwa tiflun, kafkii mid maaragtay jilcan wey, ay raksun, mid jilcan weeyaano, naacimun, haddana jilcan oo aad u jilicsan weeyaan. Waaye wa calaa facuulin buu ku yimaada, naxwu xasurat innaaqatu, hashiibaa ibjiiqowday, fa hiya xasuurun, mid isheeda ay ciriiri, ibteeda ay ciriiri tahay wey, yacni maaragtay ay daaqa ixliiluhaa, idaa daaqa ixliiluhaa, marka ay maaragtay ibteedu ay ciriirooto oo caanuhu ay si shida uga soo baxayaan ayaa loo jeedaa weeyaan. Wa calaa fuclin baa la yidhaahdaa, wa calaa fuclin ayuu ku yimaadaa ismigii faacile faculaad, naxwu saluba shayu baa adkaaday, fahuwa sulbun, shaygii mid adag wey. Wa hamura arajulu, ninkiibaa jaahiloobay, fahuwa humru, mid maaragtay jaahilo weeyaan. Lam yujarib, idaa lam yujarib alumuur, idaa lam yujarib alumuura, hadduusan arrimaha iska jarribin ee wax walba dalaq uu iska yidhaahdo, baa la yidhahda waa nin jaahilo, waxba ma jarribo mana fiiriyo, arrimaha iskama eeg eego weeyaan. Wa calaa faacilin bay ku yimaadaa ismigii faacil, naxwu caqurat ilmar'atu, haweentiibaa madhasho noqotay, fa hiya caaqirun, tu madhashaa weeye. Waxamuda shayu, shaygiibaa dhanaanaaday, fa huwa xaamidun, mid dhanaan weeyaan. Wa calaa fucuulin buu ku yimaadaa, fa'dii caynko laisla godo, naxwu januba arajulu, ninkiibaa fogaaday, fa huwa junubun, mid dheeraaday oo fogaaday weeyaan. Wa calaa facilin buu ku yimaadaa, naxwa meesha waa mushbihin familo wey. Wa calaa facilin buu ku yimaadaa, naxwu nadusa, nadusa arajulu, ninkiibaa caqliyey oo dhug yeeshay weeyaan, fa huwa nadisun, qofkii mid maaragtay caqli leh weeyaan. Nadusa arajulu waxaa la yidhaahdaa, fahuwa nadisun ayaa la odhani, yacni ida kaana sariica alfahmi waasamci, marka uu fahmigiisu iyo maqalkiisuba uu degdeg badan yahay baa la yidhaahdaa nadis wey ninkaasi, fahuwa nadisun weeyaan. Wa fatuna, dhug buu yeeshay, fatuna arajulu fa huwa fatinun, mid dhug lahoo wax fahmayo, fatin oho faahima weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصيغ من لازم موازن فعلا بوزنه كشج ومشبه عجلا، والشأز والأشنب الجذلان ثم قد يأتي كفان وشبه واحد البخلا، حملا على غيره لنسبة كخفيف أشيب طيب في السوق من فعل. Wasiiqa waxaa la dhalaaliyey min laazimin, laasimkii xaggiisii, ficilkii laasimka ahaa, yacni facilihii laasimka ahaa, facila oo laazima xaggeeda waxaa laga dhalaaliyey mawaasinin, yacni laasimkaasoo mawaasinin facila, facilo u wasnoomo oo wasankii facilaad ah oo facilo laasimkeedii ah, biwasnihi wasankiisaa laga dhalaaliyey. Wadaalika ka shajin iyo wixii lamid ah waaye, mid murugooday ama mid cishqiyey iyo wixii lamid ah waaye, iyo wa mushbihin cajula, cajula kii shaabahay.
Yacni oo kaleeto weeyaan. Washazi ayaa isna laga dhalaaliyey, yacni wamushbihin cajula biwasnihi baa laga dhalaaliyey, wadalika ka shajin iyo wixii lamid ah wey. Wamushbihin cajula, cajula mid shaabahay iyo wixii lamid ah wey. Washazi mid adag iyo wixii lamid ah wey. Walashnabi soo idiima hoos dhigaayo, aniga ii godaya. Walashnabi in la yidhaahdo oo biwasnihidaasi lagu cadfo weeyaan, ama kashajintaa lagu cadfaya. Walashnabi baa laga dhalaaliyey, yacni mid yani ilka waxaroobay iyo wixii lamid ah. Aljadlaani waljadlaani mid faraxsan iyo wixii lamida baa laga dhalaaliyey. Ummata intaa ka bacdi qad ya'tii inuu yimaado baa la arkaa huwa ismigii faacil ee facilaad ka faanin, faanin iyo wixii lamida inuu ku yimaado baa la arkaa, oo mid tegay iyo wax lamid ah. Faniya arajulu fahuwa faanin baa la odhani, yacni wasanka faacil la yidhaahda inuu ku yimaadaa la arkaa weeyaan. Wa shibhi waaxidi albukhalaa, bukhalada kuwa bakhiilada ah waaxidkooda oo bakhiil ah, ilaa bukhalaa waa jamcu bakhiilin waay. Bukhaladaasi waaxidkooda oo bakhiilahoo mufradkii ah shibhigiisoo kale ku yimaadaa, wasanka faciil la yidhaahdo weeye. Muxuu ugu imaanayaa facila faacil iyo faciil? Muxuu ugu imaanayaa oo bakhiil iyo faanin oo ugu imaanayaa? Xamlan liajli xamlin, xumbaarid la xambaaro, calaa gayrihi isaga waxaan ahayn lagu xambaaro, yacni facilihii waxaanan ahayn ayaa lagu xambaaraya oo facalo iyo faculo ah. Linisbatin liajli nisba, munaasabo darteed baana loogu xumbaaraya, yacni linisbatin ay limunaasabatin baynahuma, yacni facilada iyo kuwa kale lagu xumbaarayo munaasabo ka dhaxaysa darteed baa loogu xumbaaray. Wadalika ka khafiifin iyo wixii lamid ah wey, mid fudud iyo wixii lamid ah weeyaan. Ashyabin mid ciroobay iyo wax lamid ah wey. Tayibin mid wanaagsan iyo wax lamid ah wey. Fi sawqi dhalaalinta ayay kula mid yihiin, oo nin facalo laga dhalaaliyo, facala facala wasanka ah laga dhalaaliyo. Marka icraab ahaan siiqada saa ujeedaan waxa weeye waa ismu ficil maadi mugayaru siiqa. Min laazimintana siiqadaan iskaga tacallujinaynaa, mawaasinintana laasimkaasaa laga sifaynayaa, faciladana muwaasinintaa loo idaafayni biwasnihi, maarata jaara majruurkaas ayaa naa'ib alfaacilkii siiqa ah, waa saas weeyaan. Wasiiqa waxaa la dhalaaliyey min laazimin, laazim xaggii waxaa laga keenay oo laga soo saaray oo laga soo dhalaaliyey, laasimkaasoo mawaasinin facila, facilo u wasnoomo, mawaasinin facila, facilo u wasnoomo oo wasankii facilaad ah. Mawaasinin facila yani saasaan u jeeda, waa laasimkaasaan ka sifaynaynaa, facilo u wasnoomo oo wasankii facilaad ah, biwasnihi wasankiisaa laga dhalaaliyey. Yaa siiqada waa mubtadaysanay soo maa? Siiqada maaha yani majhuula haata, laakiin hadda waa wasiiqa waxaa la dhalaaliyey, soo ficil maadi majhuula soo maaha? Haa, saas weeyaan, waa majhuul waay. Biwasnihi baa laga dhalaaliyey, wasankiisa ayaa laga dhalaaliyey. Wadalika ka shajin iyo wixii lamid ah weeyaan, mid cishqiyey, lianna shajiyun buu ahaa. Shajiya arajulu waxa weeye bimacnaa cashiqa, cishqigu waa nooc min alxusni ka mid ay leeyihiin, murugta nooc ka mid ah waay.
Marka waa bimacnaa xazina oo kale wey. Shajiya arajulu idaa xazina baa la yidhahdaa, yacni ninkii ayaa murugooday ama cishqiyey oo kale weeyaan. Wa mushbihin cajula, cajula oo cajulin lagu keeno ama cajilin lagu keeno, cajulin wasanka la yidhaahdo uu ku yimaado wixii shaabahay oo kale weeyaan. Washazi mid adag iyo wixii la mid ah. Yacni cajulantan waxa weeye shajiyada horta waxa weye shajiya arajulu fahuwa shajin biwasnihida, taasu u jeeda, fa huwa shajiyun buu ahaan lahay, waa la iclaaliyey, markaasuu shajin noqday. Waaye wa mushbihin cajula, cajula mid shaabahay oo kaleeto weeyaan, ka shajin iyo wixii lamid ah wey. Wa mushbihin cajula iyo wixii lamid ah weeyaan. Cajula wuu degdegay, cajula arajulu fahuwa cajilun baad odhanay, ama cajulun jiimka ood godo ku degdego weeye. Washazi iyo wixii lamid ah baa laga dhalaaliyey. Shayza almakaanu, dhulkiibaa adkaaday, fahuwa sha'zun mid adag weeye.
Walashnabu baa laga dhalaaliyey, biwasnihi baa laga dhalaaliyey, wadalika ka shajin iyo wixii lamid ah weeye. Walashnabu baa laga dhalaaliyey, walashnabi baa laga dhalaaliyey, dhe ba'da hoos dhig. Walashnabi mid ilka waxaroobay iyo wixii lamid ah baa laga dhalaaliyey. Ashnabka asal ahaan ashanab waxaa la yidhahdaa, shanabka waxaa la yidhahdaa diqatun fii atraafi alasnaani, yacni ilkaha darafkooda markay siman yihiin oo ilkuhu ay teelteel leeyihiin, weliba ilkuhu ay aad u cadcad yihiin oo qurux iyo lamacaan iftiin ay leeyihiin baa la yidhaahdaa ashanabkaasaa loo jeedaa. Walidaalika shaniba arajulu yashnabu haddii la yidhaahdo waxaa la odhanaya ida kaana abyad alasnaani xasanaha, marka ilkihiisu aad ay u cadcad yihiin oo ay qurxan yihiin oo qaabka atraaftooda iyo afko ilkaha foodooda ay u samaysan yihiin ay wanaagsan tahaa shanabka la yidhaahdaa. Marka wal ashnabi mid ilka waxaroobay iyo wax lamida laga dhalaaliyay. Kolley waxaraha baa ilkahoodu markay yaryar yihiin bay ilka qurxan yihiin. Marka saasaan u malaynaya, aniga ma garanayo kolley waxa loogu mithaalinayo. Marka ilkaha yaryarkaa oo tootoosan oo cadcad baa loo jeedaa, waa saas baan u malaynaya. Marka mid ilka waxaroobay iyo wax lamida saas ku fasiraan. Aljadlaani waljadlaani mid faraxsan iyo wax lamida baa laga dhalaaliyey. Jadlaan, jadla arajulu fa huwa jadlaanun baa la odhanaya idaa farixa, marka oo farxa weeyaan. Ummata intaa kadib waa ummadii caadiga ahaydoo ta'u ta'niis oo iska maftuuxaa lagu daro, ummata la iska yidhaahdo, ta'daas waa lagu daraa, ummada iyo rubba iyo laa iyo intaba waa lagu daraa. Ummata oo kaleeto iyo laata iyo rubbata iyo baad dhahaysaa, sidaasoo kalea loogu daraa. Ummata intaa kadib qad ya'tii inuu yimaado baa la arkaa huwa wasankii facila, maxaa la ismigii faacile facilaad, ismigii faacile facilo inuu yimaado baa la arkaa kafaanin iyo wixii lamid ah. Adeer meelahaas ku tukada, halkaa xagga waa ku tukataan. Sheekh kitaabaan ku akhrisana masaajidka waa weyn yahay, halkaa ku tukada. Umata intaa kadib qad ya'tii inuu yimaado baa la arkaa huwa ismigii faacile facilaad kafaanin iyo wixii lamida inuu ku yimaado baa la arkaa. Kafaanin iyo wixii lamid ah isagoo inuu yimaado baa la arkaa. Faniya arajulu fa huwa faanin baa la odhanaya, ku tegay wey. Iyo wa shibhi waaxidi albukhalaa, bakhiilada waaxid, bukhalada waaxidkoodu oo bakhiil ah iyo wixii lamid ah shibhigeeda inuu ku yimaado baa la arkaa, oo la yidhaahdo bakhila arajulu fa huwa bakhiilun, in facilihii lagu keeno faciil ayaa la arkaa weeyaan. Maxaa loogu keeni faacil iyo ficiil? Muxuu ugu imaanayaa? Xamlan liajli xamlin, xumbaarid la xambaaro oo calaa gayrihi lagu xumbaaro, linisbatin liajli nisba, munaasaba darteedna loogu xumbaaro weeyaan. Wadalika ka khafiifin, munaasabada waxay noqon kartaa munaasaba cagsi ah, labada shay, shaygan shayga markuu cagsigiisa yahay ama didkiisa yahay, waa munaasaba ka dhaxayso, munaasaba didiya la yidhaahdaa, ama munaasaba cagsiya.
Ama munaasabo oo nadiirnimo ah iyo shabiih iyo mithli, isku ekaansho ah, labadii shay baa isku ekaaday. Isku ekaanshaha laftooda waxa weye waa munaasaba, labadaba way noqon kartaa weeyaan. Linisbatin, liajli nisba, limunaasabatin baynahuma, facilaha iyo kuwa lagu xumbaarayo munaasabo dhexdooda ahaatay darteed ayaa in loogu xumbaara ayaa loogu xumbaaraya weye. Wadalika ka khafiifin, yacni mid fudud iyo wixii lamid ah wey. Ashyabin, mid ciroobay iyo wax lamid ah wey. Tayibin, mid wanaagsan iyo wixii lamid ah wey. Fi sawqi, dhalaalinta ayayna kula mid yihiin. Min facalo laga dhalaaliyo, kan facala laga keenay saddexdan oo khafiif iyo ashyab iyo tayib ah, facalo ayaa laga dhalaaliyey, facilo lagama keenin weeyaan. Waaya, waxaan kusoo dhex jirnay asmaa'dii baan ku jirnay, qaybtii awsaafta ayaanu ku dhex jirnay. Awsaaftaas waxaan u qaybinay, waxaan u jeedaa asmaa'u alfaaciliin iyo asmaa'u almafcuuliin. Asmaa'u alfaaciliintii baan ku dhex jirnay. Asmaa'u alfaaciliintaas oo ismiga faacila thulaathi iyo hayru thulaathi aan u kala qaadnay. Thulaathigiiaan weli kusii jirnaa. Thulaathiga marka saddex wasan buu ahaayee, facale iyo facile iyo facula baa thulaathiga ahaa. Facalo mutlaqan waan ka soo baxnay, iyo facile mutacadigeedii wasan faacil la yidhaahdo inuu qiyaas u yahay baan soo barannay. Waxaan kaloo ka soo baxnay facula. Faculana qiyaaskeedu waan soo aragnayo, laba wasan oo faclun iyo faciilun la yidhahdaa qiyaas u ahaa, shaadkeedana waan aragnay. Maxaa noo harsan marka hulaathigii dhan? Maxaa nooga dhiman? Yaa facilo laasimkeedii bisaa noo dhiman, intii kaleo dhan waan ka soo baxnay. Facilo laasimkeedii bisaa noo haray. Facilo laasimkeeda musanifku meeshaan ugu barayaa. Facilo laasimkeeda musanifka wuxuu u sheegay 10 wasan buu u sheegay. 10 wasan ayuu musanifku sheegay. 10-ka wasane uu sheegay, hal wasan oo Badrudiin uu ku darayna waa uu jiraa. Hal wasan oo gadaal uu ka keeni doono oo jawcaan la yidhaahdo ayaa jiro oo Badrudiin uu iskaga daray, oo jaaca oo maaragtay ka yimid, yacni jawaca ka yimid weeyaan, jaaca ka yimid, kaasna Badrudiina ku daray. Marka waxaan nidhi ismiga faacil ee thulaathiga 25 wasan uu leeyahay niri, soo maahan? Shalay 25-kii imisaanu ka soo baxnay? Hal wasanoo faacil la yidhaahdo waa ka soo baxnay. 12-na waa ka soo baxnay oo faculo ay lahayd, waa 13, soo ma ahayn? Markii halka wasanee Badrudiin ou ku daro oo maaragtay muxuu ahaa jawcaan oo facalo ka yimid lagu daraana, halkan 11 buu musanif ayaa marka lagu sheegay noqonaysaa. Musanifka 10 sheegay iyo Badrudiin oo hal ku daray. 11 markii lagu daro 23 waa imisa? 24. 24-ka wasan aan arki doona ka 25aad beydka dambe noogu imaan doonaa. Waayahay, halkan marka musanifka wuxuu sheegay 10 wasan. 10-ka wasan, saddex wasan oo ka midihi waa shaad. Saddex wasan oo ka mida waa shaad. Ama haddaa iska caam yeesho waxaad dhihi kartaa 10-ka shan ka midihi waa shaad wey, laakiin shaadkaasaa qaybsamayo. Shaadna facile ismigeedii faacil laazim, facilo laazimi ismigeedii faacil yaa saddex ka shaadooday, laba ka mid ahna waxa weeye waa shaad khaasahoo biwasnihi keliya ayuu ka shaadoobay wey, facilun keliyuu ka shaadoobay. Marka haddaan shan ka dhigno saasay noqonaysaa. Ma lay fahmin mise lama fahmin? Waxaan idhi shan wasan baa shaadka ka dhignay. Saddex wasan waa shaad caama la yidhaahdaayo, facilo laasimkeedii ayuu ka shaadoobay. Ayuu shaadka ismigii faacile facilo laasimkeedii ka yimid bay ka shaadoobeen saddex wasan. Laba ka mid ahna saddexdaas wasan hal wasan oo ka mid ah bay shaad yihiin. Marka waa khaas soomaa, hal wasanay ka xarakadii ka bedelmeen, shaad saasa loogu magacaabaya. Waa sii caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Saddexda wasan maxaan idhi?
Maya, waa khaldamay, waa khaldanahay, anaa khaldan, iqabta. Ragga qaar kitaabka wax soo akhrista haddaa khalad galay inay qabtaanaan rabaa. Waxaan ku khaldamay waxa weeye 11-kaa wasan ee musanifku meesha uu ku sheegay saddex wasanaa qiyaasa weeyaan, toddobada soo hartay baa shaad ah. Ninkii intaa qortay oo hadalka hore iga qoraa iska tirtiro. Waxaana yidhi 10-ka wasan saddex wasanee ka mida ayaa qiyaas ah, toddobada soo hartay baa shaad ah. Saasaan u jeedaa. Toddobadaa soo hartay marka laba wasan oo ka mid ah shaadka, toddobada shaadka ah laba ka mid ah ayaa shaad khaas ahoo wuxuu ka shaadoobay hal wasan oo saddexdaa wasan ee qiyaaskaa ka mida ayuu xarakaad ahaan kaga leexday. Saasaan u jeedaa weeyaan. Waaye saddexda wasanee qiyaaskaa baan ku hormaraynaa. Saddexda wasane qiyaaska ihi waxaa weeye waa facilun wasan la yidhaahdo, iyo wasan afcalun la yidhaahdo, iyo wasan faclaan la yidhaahdo. Saddexdaas weeyaan. Facilun musanifku wuu noo sheegayo biwasnihi buu noogu sheegay. Wuxuu yidhi wasiiqa min laazimin mawaasinin facila biwasnihi buu yidhi, soo maa? Biwasnihi maxaa loo jeedaa? Facila wasankeedii ismu faacil ka dhig. Facila fa huwa facilun adoo yiroo kale waay, soo ma? Facilun waa ismu faacil waay, saasoo kale baa tiri. Marka facilun taas weeyaan. Facilun wasanka la yidhaha kaa wey. Facilun wasankaa la yidhaahdaa waa hal wasan. Kan labaadna afcalun wa ashnabun kuugu sheegay. Kan saddexaadna waa jadlaan oo faclaan oo kuugu sheegay weeyaan. Saddexda wasane qiyaaska ma aragnay. Facilun wasanka la yidhahda maxaa nidhi? Waa qiyaas oo biwasnihiibu musanifku noogu sheegay. Ashnabun wasanka la yidhaahda waa afcalun wey, waa qiyaas asagana. Jadlaan waa faclaan, isna waa qiyaas weeyaan. Saddexdaa wasan ayaa qiyaasku yahay. Kan ugu horreya noo soo qabo biwasnihi ah. Facilun waa qiyaas. Yuu qiyaas u yahay? Facilo laasimkeeda oo ku tuso addaa'u waalcardu ku tusiyo weeyaan. Aladwaa'u waalacraadu baa la yidhaha marka la jamcinayo. Wuxuu ku tusinayaa facilo laasimkeedii oo ku tusay yacni cudur ama shay soo dariyey oo carad ahoo hadda yimid ku tusiyey weeyaan, carad ku tusiyey weeyaan. Haddii facilo laasimkeedu uu ku tusiyo cudur oo ku tusiyo oo jiro oo ku tusiyo, amase shay soo dariyey oo carad ahoo waxaadan horey u qabin kugu soo ziyaaday ah, haddii uu ku tusaahi wasanka facilun la yidhaahdo ayaa ismigeedii faacil qiyaas u ah weeyaan. Facilun baad ku keeni oo maxaa odhanaysaa? Maalan marka uu cudurka ku tusinayo waxaa leedahay xabita albaciiru, yah ratigiibaa uurweynaadkii caloolweynaadkii ku dhacay weeyaan. Marka maxaad odhanay? Fa huwa xabitun. Soo facilun ma aanan dhihin, fa huwa xabitun, yani midka geed oo markuu xabit yani xabuud la yidhahdo markuu cuno, cudurka xabuudka la yidhahdo markuu ku dhacayo, waa geedaha geed kamida markuu soo daaqo baa caloolweynaad ku dhacaya. Marka xabita fa huwa xabitun baa la yidhaahdaa, waa mid calool weynaado cudurka uurweynaadka la yidhahda ku dhacay, waa cudur wey. Shaarixa wuxuu kuu mithaalinaa waa wajica, wajaca oo kale soo cudurka madax xanuun waa sooma jeed. Fa huwa wajicun baa la odhanaya. Wajica wuu facilo laasimkeediiyo cudurku tusay sooma. Wajac baa ahay Soomaalida waa tiraa waa wajacsanahay bay dhahaa. Wajica sooma jeed, waa madax xanuunka waa. Fa huwa wajicun, sudaaca weeyaan qofka madax weerarka ku dhaco, fa huwa wajicun baa la odhanaya. Marka wasanka facilun baa lagu keenay hadduu cudur ku tuso. Haddii uu carad ku tusana, faraxa oo kaleeto waa shay carada wey. Farixa arajulu baa la odhanaya, ninkii baa farxay. Faraxu soo shay carad oo kugu soo kordhay maa, wax yani caadi baa hadda iska tahay, laakiin haddii wax ku farax geliye aad aragto waad farxaysaa, waxbaa kugu soo ziyaaday.
Yacni maaragtay dadaa jeceshahay baa yimid ood aragto kaa maqnaa, awlaad baa Ilaahay ku siiyey, wax khayr baa kula kulmay, waa khayrkii kula kulma ku farxaysaa. Marka faraxaas waa shay caradaho soo dariyoo yimid wey. Marka waxaa leeyahay farixa arajulu fahuwa farixun, mid farxa wey. Facilun soo kuma aanan keenin, waa taa wey. Wuu kibray, madaxtinimo helay bani aadamka ama xoolow helay. Sida badan waxa waaye waa daciif bani aadamku. Hadda soo faqiir iskaga yaha, xoolow yeelana, dadka waa ku kibraya, iskala wenya. Yani taasoo kale madax buu noqday, waa ku kibraya ummaddii. Wuxuu u arkaaba addoommo ay dadku asagu dad addoommo waa inuu yahay. Hadduu madax noqdo, kow rabo kaa rabta cayri, kaa rabta dil, kaa weliba maarata caalam thalith dadka ku nool baa u badan dhibkaas, dadka iyo Afrikaanka iyo dadkeenaas waa waxa shidada ummadda ku haya. Marka farixa waxaa leeyahay ashira rajulu, ninkiibaa qooqay, fa huwa ashirun, wabatira wuu qooqay, fa huwa batirun. Saasa facilun baad ku keenaysaa, saasoo kale baad leedahay. Facila fa huwa facilun baad ku keeni. Marka wasankaas biwasnihi oo musanifkana yiri waa facilun, sooma? Ila facilo wasankeeda waa facilunna ism ka dhigta, sooma? Wasankaas facilun ah waa qiyaas, wuxuuna qiyaas u yahay facila laasimkeedii oo aladwaau walacraadu ku tusiyey. Labadana waa miithaalin, waad aragtay, soo maaha? Wasanka labaad waa afcal, wasanka la yidhaahdo afcal oo shaarix musanifkana kuugu sheegay, ashnab oo kuugu sheegay weeyaan. Marka isagana yani waxa weeye waa qiyaas. Wasanka la yidhaahdo afcal wuxuu qiyaas u yahay facilo laasimkeedii oo ku tusay alalwaanu waalkhilaqu baa la yidhaahdaa, yacni midabyo iyo abuuris oo Ilaahay khilqa cajiiba qofka loo abuuro ayaa la yidhaahdaa buu ku tusinaya alalwaanu waalkhilaq. Ama waxay dhahaan alalwaanu waalcuyuub bay iska dhahaan, waalcuyuub ayay yidhaahdaan. Ceeb maaha, Ilahay wuxuu qofka u abuuro cuyuub in khilaq in la yidhahda iska fiican. Rabbi siduu kuu abuuro ceeb maaha. Marka taasoo kaleeto ayaa la yidhaahdaa midab inuu ku tuso ama khilqa oo Rabbi subxaana wa tacaala u abuuray oo dadka caadiga qofka uu kaga bedelan yahay, qofka uu kaga bedelnaanayo, taasaa la yidhaahdaa. Qofka xataa waa kusoo kordhi karaa waxaanan horey u jirin. Isagoo caafimaad qabo baa lugta maarata lug laga goyn karaa ama jiis ka noqonaysa, cudur ku dhacaya, acraj baa la odhan, soo ma jeedid? Qofkii isagoo iska fiyo caadiya baa ishi ka dhici kartaa, acwar baa la odhan, wahaakada. Saasoo kale baa loo jeedaa khilaqa, taasaa loo jeedaa. Facilo laasimkeeda oo ku tusiyo alalwaanu waalkhilaqu ayuu wasanka afcal la yidhaahdaa qiyaas u yahay. Ismigii faacile facilaad ayuu qiyaas u noqonaya. Oo marka markuu cudurka yani marka uu khilaqa iyo abuurista ku tusinayo waxa weeye sidaan hadda mithaalinay oo kaleeto, yani maaragtay cawira arajulu baad odhani, ninkiibaa ila aaday, fa huwa acwaru, mid ila wey. Acwar calaa wasni afcal, sooma? Waa afcal, afcal waa ujeedaa weeyaan. Xawila yani indha kala jeedow yeeshay oo weershaha ninka la yidhaahdo way, oo markuu inta fiirinaya inuu inta fiirinaya u malaynayso. Marka kaasoo kaleeto waxa weeye xawila fa huwa axwalun baa la odhanaya. Axwal waa nin maaragtay indha kala jeedala wey, fa huwa axwal baa la odhanaya. Marka khilaqa taasoo kaleeta baa la yidhaahdaa, afcal baad ku keeni. Waxa soo raaco yani midabkoo kaleeto, maalan sawida wuu madoobaaday, fa huwa aswad, soo ma jeeda? Bayida wuu caddaaday, fa huwa abyad. Xamira wuu guduutay, fa huwa axmar. Saasoo kale baa ku keenaysaa. Facila fa huwa afcal yaad odhanaysaa haddii ay facilo laasimkeedii ou ku tusiyo alalwaanu waalkhilaqu, hadduu ku tusiyo wasanka afcal la yidhahda ismiga faacile ficilaad qiyaas u ah weeyaan, waa qiyaas wey. Waaya, kaasna waa midka labaad wey. Marka afcalkan hadda mu'anafkiisa oo kaleeto faclaa'a buu ku yimaadaa. Faclaa'a baa mu'anafkiisa lagu keena, waa taqaanaa. Abyad markaad tidhaahdo baydaa'a baa la odhanaya mu'anafkiisa. Rajulun abyad, imra'atun baydaa'a. Rajulun axmar, imra'atun xamraa'a.
Laysat min baabi afcalo faclaa naxwada markay yidhahdaan iyo soo ma arki, yani mu'anafkiisa uusan sidaas noqonin kaa weeyaan. Faclaa buu mu'anafkiisa ku yimaadaa. Wasanka saddexaad waa faclaan, wasanka la yidhahdo musanifka oo noogu sheegay jadlaan oo noogu sheegay weeyaan. Jadlaan buu noogu sheegay. Wasanka faclaan la yidhaahdo waa qiyaasoo facila ismigeedii faacil, facilo laazima ismigeedii faacil ayuu qiyaas u yahay. Goormuu qiyaas yahay? Haddii uu ku tusiyo alimtilaa'u wa xaraaratu lbatni baa la yidhaahdaa, buuxsan iyo yani maaragtay caloosha oo kululaato. Xaraarat lbatni, yani xaraarat lbatni waa gaajada oo kaleeto iyo oonka raadka iyo waxa lamidkaa weeyaan. Imtilahana waxaa weeye waa caloosha buuxsanto wey, yani dheragii iyo maaragtay cukanaantii iyo wax lamidka ah baa loo jeedaa. Hadday sidaa ku tusiso facilo laasimkeedii alimtilaa'u wa xaraaratu lbatni oo ku tusiyo, waxaa qiyaas u ah wasanka faclaan la yidhaha ismigii faacile ficileed. Oo maalan hadda imtilaa waxaa tusinayo shabica arajulu, ninkiibaa dhargay, maxaad odhanay? Fahuwa shabcaanun, shabcaan waa mid dhargay waay, saasaa la odhanaya. Rawiya wuu cukanaaday, biyihii buu ka dhargay, fahuwa rayaanun, mid cukan weeyaan. Rayaan asalkeeda rawyaan oo ahay, laakiin waa la iclaaniyey, rayaana la yidhi. Markuu xaraaratulbatniga tusinayana catisha fahuwa catshaan oo kale weeyaan. Catisha fahuwa catshaanun, soo ma jeedid, wuu oomay, fahuwa catshaanun, mid ooman wey, waa taas weeyaan. Kharifa wuu gaajooday, fahuwa kharthaanun, mid gaajaysan weeyaan. Kharifada waa mid gaajaysan baa la odhanayaa weeyaan. Yani algharathu wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa aysar ljuuci baa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa ashadd ljuucna waa lagu magacaabaa. Midba aysar ljuuc wuu noqdaayo gaajada mideeda fudud, ama ashadd ljuucina waa la odhan karaa weeyaan. Kharthaana la yidhaahdaa, kharitha fahuwa kharthaanun, mid gaajaysan weeyaan. Marka saddexdaas aan soo sheegnay facila laasimkeedii ismigi, facilo laasimkeedii ismigeedii faacil ayuu qiyaas u yahay. Wasankan faclaan la yidhaahdana mu'anafkiisa faclaa baa lagu keenaa, faclaa ayuu ku yimaadaa. Hadda maalan yani markaad tidhaahdo catisha arajulu fahuwa catshaanun, soomaanan dhihin. Haweenta markay tahay catishat almar'atu fahiya catshaa baa la odhanaya, catshaa. Sakirat fahiya sakraa, tu wareersan wey, saasaa la odhanaya weeyaan. Yani shabicat fahiya shabcaa, tu dhargan wey, shabcaa mu'anadka sidaasaa lagu keenaa. Yani wasanka faclaa la yidhaahdo faclaa baa mu'anadkiisu yahay weeyaan. Kan afcal la yidhaahdana faclaa'aba u ah mu'anadkiisa uu ku imaadaa weeyaan. Saddexdaas wasan waa qiyaas wey. Facilo laasimkeedii ismigii faacil ayay qiyaas u yihiin. Waa facilun iyo afcalun iyo faclaanun, saddexdaasoo lama xifdin karo, waa saddexdaasaa qiyaas ah wey. Musanifka 10kii uu noo sheegay maxaa ka haray hadda? Saddexda markaan ka reebna maxaa haray? Toddobaa hartay. Toddobadaas waa shaad wey. Labada shaadka khaaska iyo waxa weeye wa mushbihin cajula iyo washa'zida oo musanifka noo sheegay wey. Labada shaad khaasa weeyo, wasankan biwasnihi la yidhi oo facilun ah ayay ka shaadoobeen. Facilun wasanka la yidhaahda buu ka shaadoobeen. Oo maalan maxaa la rabay? Shajiya fahuwa shajiyun baan nidhi soo maha. Farixa fahuwa farixun baan ku keennay. Inuu facilun ku yimaadaa la doonayay, wuxuu ku yimid cajila fahuwa cajulun ayuu ku yimid. Cajulun, soo ma jeedid? Cajulun jiimkii baa la goday. Waxaa kaloo dhihi kartaa fahuwa cajilunna waad dhihi kartaa oo caadi waa ku keeni kartaa. Cajila fahuwa cajilun oo qiyaaskii oo faciluna waa ku keeni kartaa. Cajulun haddaad tidhaahdana shaad khaasuu noqonaya marka, oo taasuu la baxayo. Yani shaarix xataa wuxuu ku dhihi doonaa waqad yuwaafiquhu facula buu dhihi doonaa shaarixa markuu Badrudiin ka hadlaayo. Cajulun inaad tidhahdo ismu faacil ada u jeedo, cajila fahuwa cajulun inaad tidhahdo jiimka godo. Marka godkaas bisuu ku shaadoobay oo kasrada meesha la saari lahaa iyo jiimka la hoos dhigi lahaa ayaa jiimkii la godo, cajulun la yidhi. Cajila rajulu baa degdegay, fahuwa cajulun. Marka waa shaad khaas aho.
Wasankan facilun la yidhaha unbuu ka shaadoobay weeyaan. Sha'ziga, sha'iza almakaanu, maxaa la rabay qiyaaska markaan ku keenayna inaan ku keenno? Sha'izun inaan ku keennaa la rabay, facilun inaan ku keenna, ila biwasnihi inaan ku keennay ahayde. Sha'iza almakaanu baa adkaaday, sha'izun in la yidhaahda bay ahayd, lama odhanine sha'zun baa la yidhi. Sha'zun mid adag wey, isagaaba ismu faacila. Marka kasradii inta laga qaadaa la reebay, sukuunkaasu ku shaadoobay weeyaan, sukuunka la saaray ayuu ku shaadoobay weeyaan. Labadaas wasan waa shaad, laakiin waa shaad khaasa oo biwasnihidaas ayay ka shaadoobeen, biwasnihida ayay ka shaadoobeen weeyaan. Waaya, uma taqad ya'tii, halkaa laga soo bilaabay ilaa aakhirka laga tago, shaadkii caadiga ahaa ayuu ka hadlayaa, shaadkii caadiga ahaa ayuu ka warramaya, facilo shaadkeedii. Marka shaadkan marka shaad caadiya maaha, ee waxa weeye waa shaad oo munaasabad darteed wax kale lagu xumbaaray buu shaad la noqday. Marka kuma imaanin baa loo jeedaa awsaan khaasahoo facilo ay leedahay oo shaadka facilaad oo ku yimaado baan jirin, awsaan khaasa maaha, awsaantii aan soo marnay buu ku imaanayaa. Marka qaybtan hadda soo harta umata ka dambayso waa shan wasan soomaa, wuxuu musanifku meesha noogu sheegay, ilaa shan waa ka soo baxnay sooma, 10 bay ahayd, shan saddex qiyaas ahayd, labana shaad khaasa buu ahaa. Saddexda shantaan soo hartay waa shaad wey. Shantaan la soo sheegay, shantaan dambe ee hadda musanifka uu noo sheegayo waxa weeye laba ka mida facilay ka timid, facilo ayay ka timid, saddex ka mid ahna facalay ka imaanaya, waaba facalada asalkoodu, facilo maaha. Labada hore oo faanin iyo bakhiilin oo yidhi facilo wey, labadaasaa facila. Marka facila yacni waxaa la rabay, waa ka hadli doonaa xamliga, waa ka hadli doonaa, ee waxaan rabaa inaan idhaahdo waa faanin iyo bakhiilin buu meesha noogu sheegay soo maaha, faanin iyo bakhiilin buu noogu sheegay. Faaninta asalkeedu waa faniya calaa wasni facila soo maaha, faniya calaa wasni facila. Faniya marka ismi faacil laga dhigaayo, ila facilo laasimkeedii waaye, wuu tegay waaye, qofkii waa dhammaaday oo waa tegay wey. Markii sidaa la yidhaahdo faniya ismiga faacile facilaad maxaa qiyaas u ahaa inaan ku keenno? Saddexdii wasan midkood inuu ku yimaado, imaa inaan facilun ku keenno, wa imaa inaan afcalun ku keenno, wa imaa inaan faclaanun ku keenno. Saasa qiyaas u ahayd soomaa? Kuma imaanin, wuu ka wareegaye, wuxuu ku yimid wasan faacil la yidhaahdo. Faacilna yuu qiyaas u ahaa? Waa soo marnay, yuu qiyaas u ahaa? Facalo mutacadigeedii iyo laasimkeedii iyo facilo mucadaheedii mutacadigeedii buu qiyaas u ahaa. Marka hadda marka waxaa la leeyahay mar hadduu facalo ka leexday, facilo qiyaaskeedii oo ka leexdayo faacil wasanka la yidhaahdo oo ku yimid, waxa weye waa shaad weeyaan. Waxaana loogu keenay munaasabad darteed buuna loogu xumbaaraya oo halkaa xamli darteed buuna u wareegay oo u yimid baa la leeyahay. Oo waa maxay maalan kayfiyat alxamliga waa maxay? Waxaan leenahay faniya arajulu, ninkii baa tegey, fa huwa faanin mid tegey wey, soo maaha? Faanin mid tegey wey. Waxaa leeyahay waxaa lagu xumbaaray, wuxuu faacil ugu yimid xamlan calaa dahaba fahuwa daahib, dahaba oo facalo ah oo laazim ah soomaa, facalo laasimkeedii weeyaan, daahib baa ku imaan jiray. Aldahaabu waalfanaa'u labadaba waa tegid waay, macna ahaan soo ma jeed, waa macna munaasabo ka dhexaysa darteed wey. Sidaasaa marka loogu xumbaaray, dahaabkii iyo fanihiiba isku mid noqday, markaasaa labadaba faacil lagu keenay, halkaasaa la raaciyey wey, halkaasuu ku yimid, facala lagu xumbaaray wey. Musanifku wuxuu ku leeyahay waad arki doontaa, kan kalena aan ku daray intaanan fasirin beytka, wa shibhi waaxid albukhalaa buu yidhi. Bakhiil maalan asalkiisi muxuu ahaa? Bakhiila soo maaha ficilka, facilihii oo laazimka, bakhiila rajulu ninkiibaa bakhiilay oon wax bixinin, yani quduruu noqday, waa wax ma dhiibo. Bakhila soo maaha, waa taa wey bakhila, Soomaaliga bakhiila la iska dhaha, laakiin af Soomaaliga qudura la yidhahdo qofkaas oo kaleeto, wax ma dhiibo wey, ninaan wax bixinin. Af Soomaali kale ma leeyahay bakhiilka, kaasun baa loo yaqaanaan u malaynaya. Marka bakhila arajulu Baa bakhiilay. Maxaa la rabay? Bakhiile inaan ku keenno ama bakhilun inaan iraahno oo facilun ku keenno ama abkhalun inaan iraahno ama bakhlaanun, faclaan, wax saas inaan ku keenno ahayd, soo ma? Ma ku imaanayo. Bakhila bakhilun lama arkin, bakhilo abkhalun lama arag, bakhilo oo faclaan lagu keeno bakhlaan la yidhaha ma jiro. Marka muxuu ku yimid? Bakhiila ismigii faacil lagu keenay, bakhiilo ku yimid. Wax loogu keenay bakhiil oo u aaday horta waa shaad weeyo, qiyaaska wuu ka leexday oo qawaaciddeena wuu khilaafay. Markuu bakhiil ku yimidna shaadnimo ugu yimid liajli alxamli, xamligana munaasabad darteed. Waxaa la yidhaahdaa xamlan calaa karuma fahuwa kariimun. Kariim ninka la yidhahda waa deeqsiga, soo maaha? Ninka sakhigaa, deeqsiga kariim la yidhahda, soo ma jeedi? Waa faculo waye. Karuma soo maahayn facula. Kariim marka la yidhahdo, kariim wasanka faciil la yidhaahda qiyaas buu ahaa, waana soo marnay. Xaggee buu qiyaas u ahaa? Facula. Wa minhu siiqa ka sahlin wadhariifi baan soo marnay shalay, dhariif oo faciila baan soo marnay. Marka faciil wasankaas facula ayuu qiyaas u ahaa ismigeedii faacil ee facilo qiyaas uma ahayn. Facila ku yimid oo hadda faciil lagu keenay waa liajli alxamli oo munaasaba cagsiya ka dhaxaysa oo did ah. Maxaa yeelay ninkaana waa bakhiil oo la leeyahay waa nin aan waxba dhiibin. Bakhila fahuwa bakhiilun, cagsigeedu waxaa ah karuma fahuwa kariimun. Marka munaasaba cagsiya way noqotaa baa niro didiya
iyo shabiihnimo iyo mathilnimona way noqotaa, oo waxaad dhihi kartaa lafteeda bakhila fahuwa bakhiilun xamlan calaa la'uma fahuwa la'iimun. Weliba bakhiilka waxaa kasii xun ay dhahaan la'iimka ninka la yidhahdo. La'iim waxaa la yidhahdaa, bakhiil waxaa la yidhahdaa ninka xoolihiisa diido oo aan dhiibin, laakiin la'iimka waxaa waaye ninka kale xoolaha uu sadaqaysanaya kan diido. Ilaa dadka dad noocaasa ku jiro, nin kale wuxuu sadaqaysanaya uu leeyahy wareebel waa waalaya, waa waalaya ule, muxuu bixinaa xoolaha uu leeyahay. Kaasoo kale la'iim la yidhahdaa bay leeyihin. Marka xamlan calaa la'uma fahuwa la'iim, lu'miga iyo bukhligana waa isku macno wey, hadda waa wada maarata bakhiiltinimadii weeyaan. Marka munaasaba oo nadiirnimo iyo shabiihnimana way jirtaa munaasabadaasi weeyaan.